Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan oo ay ciidamada deegaanku ay ka sameeyeen duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaana howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaan duleedka ka deegaanka Abuurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guri uu lahaa xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayayna sidoo kale ciidamadan deegaanka ay weerareen, inkastoo markay weerarayeen uusan ku sugnayn isaga, balse waxaa halkaasi ku sugnaa laba wiil oo uu dhalay. Waxaa lasoo warinayaa in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana markaasi labada wiil oo uu dhalay ninkan ay ciidamada markaasi midna ay dhaawaceen, midna ay dileen. Ehelada wiilashaasi la dilay oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi ay ahaayeen dad shacaba, sidoo kalena aysan ku lug lahayn Al-Shabaab, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in markaasi cadaalad loo helo labadaasi wiil. Labada wiil mid ka mid ah ayaana sidoo kale geeriyooday, halka kan kalena dhaawac uu yahay, waxaana dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si markaasi loogu daaweeyo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo laga sameynayo deegaan hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxyaabihii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto.